Soo dhawada kheyra. Waxaan soo qaadan doonaa Beled Xaawo duleedkeeda oo dagaal uu ka socdo, ciidamada Jubbaland oo mar afraad iyo mar shanaad soo rogal celiyaan soo qaadan doonaa. Luuq oo xiise dagaal ka taagan tahay waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo waaweyn ay sameyn doonto oo ka sameyn doonto dhanka iyo Galmudug iyo markaas Hirshabelle, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladdu ay ku adag tahay, isagoo isku dayay inuu shirka New York ka qayb galo, inkastoo aysan u suuragelin. Beesha Dhulbahante oo markaas wacad ku martay in hadda wixii ka dambeeya la isdaawan doonin, dagaalna ay ka xigaan in markaa dhulkooda lasoo haweysto. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Muuse Biixi iyo maamulkiisa hore oo weli markaas ku howlan sidii loo fashilin lahaa Cabdiraxmaan Ciro, ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo Etoobiya xaaladeeda iyo Eritrea meesha la kala maray. Barnaamij shargaray malfo gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo duleedkeeda waxaa ka socda dagaal goosgoosa. Dagaalkaasina waxaa weli wada ciidamada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland waxay markaasi sheegeen inay hoyaad iyo hurdo u diidi doonaan ninka la Cabdirashiid Jan, oo ayagu markaasi u arkaan ninka dhibaatada geystay ee dhulkooda kusoo xadgudbay ee markaasi kala wareega dhulkooda. Waxay sheegeen in Cabdirashiid Janan intuu canshuur ka qaato magaalada Beled Xaawo inuusan ku naaloon doonin oo meelaha uusan inoo marmari doonin, laakiin waxay yidhahdeen habeen iyo maalin xabad ayaa ku soconayso, mana nasan doono ilaa isagoo aan ka qabanno ama aan ka saarno magaalada Beled Xaawo. Xaalku ma sahlano. Dowladda Itoobiyana hub iyo sanad military ayay ciidamada markaas ku wareejinaysaa maamulka Jubbaland maalmaha soo socda sida la sheegay. Hubkaasina waxay tirahdaa anagu waxaan idin awoodnaa hub inaan idin siino, laakiin inaan idinka barbar dagaalano arrintaas qalada nagu noqonaysaa, xisaabaad kale nagu soo baxay. Marka hubkaas qaata, sanadaas military qaata, iska celiya nimanka. Marka waxay sameeyeen marka walba hubka ay soo helaan waxay ku faarujinayaan duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasay lasoo istaagayaan, kuwaana waa ku ridayaan cabaar. Markay isku socod kadib haddana waa yaacayaan wixii markaas ka badbaado. Laakiin arrintan waa arrin dhibaato keeni karto, mustaqbal xumo keeni, dhimasho keeni karta iyo dhaawac, in dad badan ay curyaamaan, in dad badan aakhire ay aadaan ayay keenaysaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa ha la iska daayo dagaalka. Dagaal hadduu wax tarayo hore loo soo arkay waqtigii 35 sano lasoo dhaafay. Waxaa waaye dagaalka indhaha lagu wada hayay, waa la wada arkay. Inta yaryar hadda dhalato marka laga reebo, dadka intana kale waan la soconay, raalaha intana kale waan la soconay meelaha wax marayaan. Haddii aan kusoo hadan qaadnay waqtiga dagaalada, haddana wax badan aan ka xasuusanaa oo dagaaladii wixii ka dambeeyey, hogaami kooxeedyadii iyo xaaladii lasoo maray, maxkamadihii ugu yaraan 15 sano lasoo dhaafay, qofka caadiga waa xasuusan karaa wixii ka hor hadduu yaraa xataa. Marka xaaladdu ma sahlano, weli hawsha way taagan tahay Beled Xaawi, dhulkaasna waa dagaal. Luuq iyadana xiisad kale ka jirta oo dagaal oo cabsi weyn gelisay dadka deegaanka. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa, ishaan ku hayn doona. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi maamulka Waqooyi Bari, waxay sheegeen, gaar ahaan beesha Dhulbahante, waxay sheegteen taaka ka mid a beesha Dhulbahante inaan la qaadan karin. Ciddii isku dayda inay nagu soo xadgudubtana meel ayaan saarayna. Iskaba dhaafay yidhahdeen maamulka Waqooyi Bari iyo howlihiisa, laakiin beesha Dhulbahante dhul ay leedahay lagama soo tillaabi karo, cid isku dayi karto kusoo xadgudbi karta ma laha. Hadalkaas markii ku socdaa beesha Warsangeli ku socdaa. Beesha Warsangeli maadaama maamulka Waqooyi Bari ay qayb ka tahay ee wax ka dhisatay, haddana waxaa la rabay inay markaas ku dhawaaqdo kabeel ahaan, nabadoon ahaan, mas-uuliyiin iyo salaadiin ahaan inay ku dhawaaqaan oo yidhahdaan war annaga beesha Warsangeli haddaan nahay dhulkeenna cid taaban karta ma lahan, waa in bannaanka laga maraa, dhulkeenna annagaa si toos u yeelan doono. Ma sahlan. Marka taas ayaa xaaladdu maraysaa, meesha ay ku dambeyso ma sahlan. Waana arrin markaasi muhiim oo dhaga hadalkaasi wuxuu taabanayaa beesha Warsangeli inay go-aankaas gaaraana laga rabaa. Laakiin hadday beesha kala qaybsanto sida hadda waa Dhulbaanta ahaan jireen dhowr iyo toban sano ka hor, haddii hadda beesha Warsangeli marayso, hadalkaasi waxa waaye waxba kuma qaadanayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Somaliland oo hanjabaada ugu weyn ay soo dirayso, ciidamana kusoo daabulaysa jidaha hore ee dagaalka ayaa markaasi arki doonaa iyada meesha xaaladada ku dambeyso. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayayaa inuu tago dhanka iyo Mareykanka si uu uga qayb galo shirka New York, inkastoo arrintaas weli aysan u suuragelin oo dad fara badan oo la diiday inay fiisa laga qabto ee isagoo ka mid yahay. Sida waxaa kaloo ka mid ah madaxweynaha dalka Brazil, madaxweynaha dalka Falastiin iyo madaxweyneyaal kale ayaa ka mid ah, loona diiday inay markaasi qayb ka noqdaan. Waxaana loo sheegay inay shirka fogaan aragga uga qayb galaan aaladda Zoomka, laakiin aan loo ogolaan doonin inay tagaan. Waxaasoo dhan khilaafaada kala dhexeeyo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isku dayay si walba oo markaas ku tegi karo shirka New York. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay haddii Somaliland ay ka qayb galaysa shirkaasi inaysan ayagu ka qayb geli doonin, arrintaasna ay tahay mid madax banaanida Soomaaliya meel kaga dhacayso. Cabsi weyna marka odaga Trump soo wajahday, maadaama uu Soomaaliya daran badan ka leeyahay wadamada Afrikaanka oo Geeska Afrika ku yaalla ee badaha dherdheer leh, maadaama ay ka mid tahay Soomaaliya. Wuxuu markuu fikiray in ninkan aan lagu xadgudbin oo Cabdiraxmaan Ciro markaasi la casuumin, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in Ciro uu tegi doono dalka Mareykanka, la doonaya in markaasi dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo. Arrin sahla ma aha, ishaanu ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka Awdal State, Awdal State weli waxaa ka jiro qunsuliyad ku-xigeenkii Jabuuti Somaliland u qaabilsanaa ayaa weli xanuunsan, dhibaato badan loo geysta oo afkii meelo kale ayaa xabadaha kaga yeelay qaybaha kale jirkiisa. Waxaa leena Ilaahay caafiyo ninkaasi safiir ku-xigeenka ahaa Jabuuti.
Xaaladdu marka ma sahlano weli. Waxaa beesha Warsangeli waxay leedahay anaga dhulkeena in lagu soo xadgudbay, dadkeena in la dilo ma ogolaan doono. Waxaan keliya ogolnahay in nagala garbaxo, cadaaladdu shaqeyso, sidaan si ka duwan wax loo dhigo. Laakiin haddii maalinba anagana la dulmiyo, cidna aan waxba naga soo qaadin, meeshayna aan ku jirno, sideena aan ku dhibaatoonno, xabsida dad ku jira markaasi la laayo. Hadda kor waxaa dhacday nin Samaroon ah oo xabsi ku jiro ayaa markaasi la yidhi waa la dilay. Markaasaa dadku waa yaabeen oo dhag isbitaal ku jiro yaa dilay. Dadkii marka loosii sheegay waxaa la war ninka waa la dilay, aan kasii hadalno. Ninkii saacad kadib aa la dilay. Marka hadalkaas la sheegayo magaalada Borama laga sheegayo, waxaa la yidhi saacad kadib ayaa meesha rasaasta ka dhacday, ninkiina lagu dilay. Laakiin ayadoon weli dhicin ayaa lasii saadalay. Hadalkaas marka wuxuu noqon karaa in loogu talagalay ninkan in la qaarijiyo, raadtarashana lagu sameeyo, laakiin in lasii ogeysiiyey maamulka oo laga heshiiyo, diya lasii kala qaatay. Arrintaas ayaa layaab noqonayso markii odayaashii nabdoonadii lacagtii dhaqaalihii u fadhiyaano diyada lala kala wareegaya ee ninkan la qaarijiyaa laleeyahay. Waa arrin la yaab leh. Somaliland wax badanaa laga arkaya oo mucjiso ah. Ishaan ku hayn doonaa wix kasoo kordho halkaas iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxaa mashquul ku ah weli oo isha ku hayo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Waxay leeyihiin war maamulkan daciifka ah ee xukuumadda dhukuran dhukuran, anagu ma garna, xukuumadda xeerna laga wada, xukuumadda xeeranay waxaa waaye waalidin ku dhegaya. Waxaa waaye beesha Habar Awal waxay leedahay wax suuragal ah ma iska socdo ma jirto, waa in meesha odaga isaga tagaa, banaanka oo ka noqdaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro nin tagayo uma eke. Habar Awal waxaa leeyahay ninkaa jaaniskiisa siiya, waqtiga aad soo qaateen 7 sano mid lamida siiya, oo haddaadan siinayn shantii sano u daaya, kadib buuq iyo waxan waxaa furtaanba meesha ku dambeysa oo arki doonaa Muuse Biixi iyo reerkiisa oo aada ugu kacsan maamulka Waqooyi Bari. Haddii aan tagno maamulka Waqooyi Bari iyo waxay keliya ku kacsan yihiin oo kaleeto, maamulka Somaliland oo ku kacsan yihiin. Marka haddaan tagno Etoobiya, Eritrea weli xaaladeedu way taagan tahay, meel xun ayayna maraysaa. In xiisad dagaal halkaasi ka jirtana cid walba og tahay. Dagaalka marka inuu intaa kasii bato ayaa laga yaabaa. Dagaalkan inuu sii weynaado ayaa dhici karto oo mar mar ka dambeyso buuq uu sii bato, sababtoo Eritrea ciidamo keentay, kuwa Itoobiyana ciidamo keeneen. Meesha waxay noqotay markii laisku herdiyo oo dhibaato badan ay ka dhalato. Xaalku aad ayuu cakiran yahay. Saanad military ayaana markaasi halkaas ka muuqato. Saanadaas militarina waxaa la dhihi karaa waa mid ay doonayaan oo ku dagaalamaan oo labada qolo ee markaasi ku dagaalamayso ama inay doonayso inay ku fashilayso. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij sheergaray meel gaarsiinta barnaamijka barnaamij la kulmi doono. Fi amaanillah.